Bilaaban doonaa markaa insha Allah. Waa soo geli doonaa ardayda kalena, arday xoogaa ayaa joogta. Marka qeybta su-aalahan insha Allah u gudbi doonaa. Wixii su-aala ee ku saabsan cashirkeennan ama qodobadan aynu ka hadalnay, runtii ha laisoo weydiiyo. Maybe inuu mute-ka saaran yahay, arday kasta wuxuu awoodaa inuu mute-ka iska qaado hadda, magaciisa ku bilaabo. Marka wixii su-aala ee ku saabsan insha Allah ama wixii uu u baahan yahay bal si kale lagu dhigo ee la wadaago hadday jirto weeyaan. Any idea? Okay. Wax idea ma jiraan?
Asalaamu calaykum ustaadi.
Calaykum salaam.
Magacaygu waa Munasar. Aniga hadda wax su'aala oo casirkan ku saabsan dabcan ma qabo, laakiin explanationka iyo sidaan u fahansiinaysid Allah ajirkaas ayaan ku dhiilaa. Cashir oo marka structureka cashirkii cashirada ahay hal su'aal oo kale, hal su'aal waa ka qabaa, laakiin haddaa habeenka ugu dambeeya uu dhiganayo iyo haddii hadda ku weydii karo. Yani waxay ahayd macnaha yani markii oo directional bias markii la xisaabinayo kale, anoo 4 hour joogo kale ama 15 minute tag soo qaad structure, markuu adiga CHoCH sameeyo kale, markuu CHoCH sameeyo, CHoCH-gii waa dhacay oo jihadii waa isbedeshay, laakiin waxaa lagu soo jebiyey jihadii, waxaa lagu soo jebiyey CHoCH-ga wuxuu kusoo oo ku samaysmay laba pullback oo kale tusaale, ama markii la jebiyey pullback meesha kusoo laabatay, haddana pullbacktii ay maxaa la dhahay laabataa kor loo sii jebiyey naftigeed. Yacni wax yaroo isdhex jiro meeshaas xoogaa iga soo baxay adee inaan kuwey karo oo waxaa waaye shaashada tusi karaa finaaleed.
Okay, insha Allah mee wixii shaashadda share garayna waxaan insha Allah u dhigan doonaa habeenkeena kale ayaan insha Allah siin doonaa ardayga inaan shaashadda u share gareeyo uu wixii sawira insha Allah inoo tuso. Laakiin hadda sidaan u fahmay su-aashaada waxa weeyaan, tusaale ahaan suuqayga waa down trend, then lugtaydii waxa lagu soo jebiyey waa pullback like san oo kale ah.
Ha, laba pullback. Markii CHoCH-gaas dhaco, marka CHoCH-gaas dhaco kabacdi ma pullbacktan kale ma tirsanaa mase waxaa waaye off ay tahay?
My over hadda trade-kaaga dee only hal impulsive un baad haysataa oo ah waa kana, waa impulsivekii koobaad. Waa impulsivekii koobaad. Marka impulsivekaaga laftarkiisu hadda waa waxaynu ka hadlayno dee demand zonekiisi waa kana. Maybe haddii meelahan supply zone ku jira weeyaan oo reactionka laga soo sameeyey, waa qodob. Waa qodobka labaade, suuqaaga tradekiisa horti hadda uptrend suuqaagaas ma isku rogay?
Ha.
Ma iskuma rogin.
Yani haddii ay tahay waaye tan CHoCH saxa.
Hal calaamad inuu Uptrend isku rogay, haddii xitaa CHoCH saxa tahay, hal calaamadoo ka mid inuu uptrend isku rogay baad haysataa. Uptrendka laba rule baynu nidhaa laga eego, only laba rule. Labada rule waxa weeyaan kow inuu CHoCH samaysto iyo inuu dee isagu samaysto higher high iyo higher low. Weli ma samaysan. Marka hadda CHoCH buu samaystay, waa inuu samaystaa higher high and higher low. Hadda markaa muran kuma jirin suuqaagaas uptrend yahay, laakiin macnaheedu kama dhigna dee trade markuu inta la dhaco inaanad trade diyaarin karin oo markuu kuu soo noqon meeshan trade baad ka diyaarinaysaa. Anagoo fiirinayna dee ruleskeeni iyo wixii kale aynu trade-ka ku qaadanayna.
Faham yaraa meesha ku jira naftigeeda. Aad amaasanta ustaadi.
Thank you. Another question?
Asalaamu calaykum ustaad.
Salaam.
Waa Axmed oo jooga Muqdisho waaye. Markii demand iyo supply laga hadlayo ustaad, mar walba waxaa macnaha aad u muhiimsan miya midka maaragtay CHoCH-ga sameeya miya aad u muhiimsan mise midka break structure ka sameeya ayaa muhiimsan?
Okay, it's good. Ma labaduba runtii waa muhiim. Labaduba waa muhiim, laakiin dee way kala duwan yihiin. Midi hadduu bilaabmayaa oo CHoCH buu sameeyey oo hadduu bilaabmayaa, midina dee suuq sii soconayay buu ku dhex jiraa. Midna suuq already sii soconayay ayuu ku dhex jiraa. Marka always suuqaaga mar kasta oo uu sii soconayo waa mar kasta uu dee fiican yahay oo wax muran kuma jiraan. Waxaad iska fiirinaysaa suuqani inuu dhammaad yahay. Inuu suuqan dhammaad yahay adigu ma garan kartid. Ilaa iyo mararka qaar oo dee dhici karto Inuu tradekaagu soo daalay, in badan soo socday, ama waxaana ay lower time frameka oo halkan uu day pullback ku jiray, oo waxan uu pullback ahayo hadda dhammaanayo, 4 hourna trend down trend ka ahaa. Siyaabaad kale ood ku ogaan karaysa, laakiin mar kastoo uu break of structure sii samaysanayo, waa mar kasta uu ka fiican yahay, sababtoo ah markan koowaad uu kala wareegayo ee CHoCHga samaysanayo hadduu bilaabmaya. Marka bilowgaasi doonaa mise ma noqon doono ayaa meesha ku jirta.
Waa garta. Marka muhiimadda waxaa waaye waa inuu structure jabiyo waaye si aan u xaqiijiyo meeshaas inay supply ama demand.
Yes, waa inuu structure jebiyey iyo Iyo yes, iyo inuu marka uu demandkaaga ama supplygaaga, haddii halkan supply kuu tahay, marka uu kuu soo noqdo, isla garan meeshan supply tahay, marka uu kuu soo noqdo meeshan kuu yimaado ruleskii in la joojiyey in kale aad fiiriso oo aynu ka hadli doono si aad u qaadato.
Okay, ustaad, marka hal mid kala rabaa. Hadda markaa meeshaan joogto, lugtan dambe oo lagu laabanayo oo supply ka samaystay.
Please, ardayda kale mute ha gasho. Ardayga su-aasha weydiinaya Axmed mooyaane, ardayda kale ixtiraam ha sameeyaanoo su mute ha galaan. Casharka u duumaya, ardayduna ku ceshanaysa.
Ustaad.
Soo dhow.
Waxaan xaqiiqsanahay in maaragtay mar walbo horta zoneal uu samaysto, lug walbo oo dhaqaaqdo oo impulsive ah zoneal ayuu samaystaa, laakiin waxaa ka weyn midka kow structure ka soo jebiyey ayaa ka weyn. Waa xaqiiqsanahay taas. Haddii lugtan hadda soo dhaqaaqday oo lower lowga soo samaysatay ka soka, haddii oo zone ku jiro, ka waran iyadana zonekaas ma wax ixtiraam ma leeyahay?
Okay, uu halkan oo kale ku jira macna.
Haa, aad iyo aad.
Okay, maybe waa zone, yes, laakiin dee zoneka goormuu real zone noqdaa? Cashar aynu hore uga soo hadalnay waxaanu sheegnay wax loo yaqaano original move. Original move waxa weeyaan waa imbalancegeeni ku noqonaysa, sababtoo waxan way isku wada xidhan yihiin. Innaguna mar baynu isku wada xidhi doonaa. Hadda qodob kasta gaar baynu uga hadlaynaa. Qodob kasta inaynu gaar uga hadalna waxay keentay wixii inay dee kala gaargaar noqdaan, laakiin hadhow toole tugada markaynu samayno wixii isku wada geyno, waxaynu ka soo saari doonaa wax computer oo isku dhegan. Marka dhaqaaqaagani Original movekiisa waxa weeyaan meesha.
Ustaad, aad u mahadsan. Aad iyo aad.
Original movekiisa waa in lagu sameeyo. Haddii halkan lagu yimaado, xitaa confirmation yar lagu sameeyo, waxba kama jiraan, waa lagu jiidhaya, halkaas la tegaya, waana meesha liquidity lagu abuuri doono.
Marka Zonekaas kora wuxuu isku haystaa marka order block iyo imbalancega kaasaa isku haysta awoodda.
Yes, wixii Halkaasi ku jira.
Aadaa umahadsantahay ustaad, waa fahmay, waa mahadsantahay.
معلم، السلام عليكم.
Alayhi salaam.
Lesson 3 kan demand and supply ga flip zone ka kulli ma lacagta oo currency-ga saameynaya mise dahabka, everything way US datiga?
Ma waa wax kasta. Qodobada aynu ka hadlayna wax kasta kugu shaqeynaya.
Okay, shukran. Okay, shukran.
Okay.
Asalaamu calaykum, macalin.
Alayhi salaam.
Su-aasheed maxay ahayd, 4 hour iyo 1 hour isku mid miya?
Marka maxay laga hadlaya demand supply-ga?
May time frame yaasha kooda, macalin.
Way kala duwan yihiin. Mid kastaaba dee waa gaar. 1 hour waa time frame gaara, 1 hour waa time frame gaara, 1 minute waa time frame gaara, laakiin xidhiidh baa ka wada dhexeeya.
Okay.
Another question?
Asalaamu calaykum, ustaad.
Alayhi salaam.
Magacaygu waa Cali Cabdi, ustaad. Su-aashaan qabo waxay tahay, ustaad, waxaa hore noogu sheegtay pullbackta 4 hourka inaan pipkeed si aan pullback ahaan aan ugu xisaabtano 100 pip iyo wax ka badan inay noo noqoto. Saddex markaa la joogo 5 minutekana 13 pip.
May.
Markii la joogo 15 minuteka, ustaad, mise
Laba labada qodob oo kaa khalad, calow.
Hay ustaad, iga sax.
4 hourka waxaan kuu sheegay 60 iyo wixii ka badan.
4 hour 60 iyo wixii ka badan.
60 dheygaa boqolkii iyo wixii ka badan ahaa.
Haye.
5 minute waxba kuma sheeginba. 15 minute waxaan kuu sheegay 13 iyo wixii ka badan.
Ah, okay ustaad. Okay, thanks ustaad, waa mahadsantahay.
Another question?
Ustaada, waa Munasar oo soo laabtee. One hourka si meeqa pip saasaa laga rabaa?
Nin one hourka inta badan waxay dhahdaan waa 40 pip iyo wixii ka badan bay dhahdaan, laakiin inta badan one hourka maybe inta badan maba isticmaalaba, laakiin Waa 40 pip, dhowr iyo soddon, 38 pip, 40 pip wixii ka badan ku noqon karaysa.
Ah, okay, tamam.
Another question. Cabdiraxmaan ninkay ku qoran tahay 45 gacantu taagayaa.
السلام عليكم أستاذ. Ma maqlaysaa, أستاذ?
Si fiican, soo dhow.
أستاذ, waxaan wataa laba questions. Mid waxaan doonaya inaad yar fahansiiso oo inaan saxanayo in kale, oo waa tan ku saabsan flip zoneka. Flip zoneka iyo, ustaad, waxaan isbarbar dhig iyo CHoCH oo change of characterka. Marka flip zoneka ma odhan karaa waa change of character, laakiin hore intuu u yimiday reaction ka sameeyey, kabacdi jabsaday?
Sax.
Taasi halkan may saxan tahay? Saa ma u isticmaali karaa?
Kuma saxna diiwaan kaaga jawaabaya su-aasha. Markaad ka jawaabaad garan karaysaa, because haddaa hadalkaaga ku dhahdo waa sidaas iyo ma aha, waa true and false ya. Laakiin waxaan sameynaya inaan ka jawaabo, markaasaad garan karaysaa inay kuu saxan tahay in kale. Horti waa maxay farqiga u dhexeeya? Okay, ku darsan mise ka jawaabaa?
Ma ka jawaab, ustaad, tan.
Ay. Waa maxay horta farqiga u dhexeeya CHoCH iyo flip zone? Flip zone, CHoCH-ga ayaa waxa uu ka dhashaa flip zone-ka. Haddii uusan flip zone dhicin, dee CHoCH ma dhacayo. Haddii meesha flip zone-kaasi uu khaldan yahay, uusan dhammaystirin, CHoCH ma jiraba. Laakiin hadduu CHoCH jiro, flip zone jira. Laakiin mar kastoo CHoCH jiro, flip zone ma jiro. Example. Exampleku waxa weeyaan, suuqaygana waa uptrend, oo weliba mid la muujin karayo oo halkeena kusoo waran. Suuqan waa maxay, sheekh? Waa uptrend, high, higher low, then higher high, then higher low, then higher high, then higher low. Sooba dheere halkaa keen. Suuqaas waa maxay? Waa uptrend. Suuqani sida caadiga ah, mar kastoo uu soo kaco, dee waxa uu soo samaysanaya waa demands. Ama ha la yimaado, ha la ixtiraamo, ama yaan la ixtiraamin. Meeshan maxaa ku jiray?
Demand zone.
Demand zone. Marka waa kii u dambeeyey. Maybe dee kuwan hore laftirkooda inay jireen ama dhexda ku jireen oo demand zone ahaayeen. Suuqaygu wuxuu samaystay demand zonekeygii buu yimi. Muxuu samaystay? Maba istaaginba, wax ixtiraama umuu samayn. Maxaa dhacay?
Change of character.
Change of character. Maadaama hadda change of character dhacay, ma jiraa wax loo yaqaano flip zone meel aynu hadda ku magacaabnaa?
May.
Ma jirto. Maadaamaysan jirin, laakiin change of character wuu jiraa, oo dee waa tan higher low la cunay, waa tan higher low la cunay. Marka markay sidan oo kale dhacdo, the change of character kaaga ma dafiri karaysid. Trade-kaagina haddaad rules ka hesho oo kugu diyaar garaysno, waad diyaarsanaysaa. Entrygaaga muxuu noqonayaa? Entrygaaga wuxuu noqonayaa halka imbalance uu kugu jirto. Waxaa laga yaabaa trade-kaagani inuu meelahan oo kale imbalancegiisu ku jiray, halkan oo kale ama dhexdoo kale ama extreme oo kale ama meelahaas oo kale. Maybe inuu halka u sarreysa ku jiraba. Inta badanna waa mararka suuqu halka u sarreysa kusoo noqdo, meelahan oo kale kugu jira. Understand? Oo markan oo kale. Marka hadday sidaasi dhacdo, the change of character kaaga ma dafiri karaysid. Suuqaagu marka uu kuu soo noqdo, meelaha maad ku sugaysaa inuu kuu soo noqdo. Another example, suuqaagu wuxuu samaystay, sheekh, pullbacktiisii. Pullbacktiisi halkan ka dhacday, halkan bay timi, reaction bay samaystay. Reactionku inuu higher high samaystay ahayd, muu sameyne, halkaasuu istaagay ama meelahan halkan uu istaagay. Hadduu change of character sameeyey. Hadda tradekaagu mee? Dee hadda waa kan, meeshan ma tradekaaga ku sugaysaa? Waa flip zone, waa demand zone iyo flip zoneka markaynu ka hadlayna waa kana. Suuqaagu maxaad leedahay? Waa inuu kugu soo noqdaa. Hadda halkii sare kuma sugayside, meeshan baad ku sugaysaa inaad kasoo Kasoo samaysto flip zoneka.
Halkan flip zone ka samaysto.
Markaasuu saasuu samaysmaya. Downka marka uu yahayna waa lamid. Sax.
Okay, thank you, Ustaad. And next question kayga waxay noqonaysaa, Ustaad, demand and supply zoneska. Cashirka waxay noogu jirta in ay tahay consolidationka ka horeeya intuuna moveka xoogan ee suuqu bilaabin. Marka demand and supply zoneska consolidationkaas oo dhammaystiran miyaan zonekaas ka odhan karaa intaas waa intii supplyga ama
Waa inta consolidationka. Inta consolidationka baad week to week saa soo waranaysaa. Intaasaa kuu noqonaysaa sawirkaagii ama supply-gaaga ama demandkaagii. Hadhow weyn iyada kasii dhex baari doonaa candleka aynu tradeka ka qaadanayno ee order block inoo noqon doona iyo wixii lamid ah.
Okay, thank you, Ustaad. Aad u mahadsantahay.
Another question.
السلام عليكم أستاذ.
Alaykum salaam.
Ustaadi, waxaan rabaa Saxaansho waaye, ustaadi. Flip zoneka marka uu dhacayo, hadda sidii aad sawirayso kale, hadda markaad sawireysay, asigoo one move iyadoo lagu jebiyey oo laakiin hal candle ma noqon karaa zone oo flip zone oo soo galay, micnihii markii zonekii la yimid dib looga hal candle intuu laabtay haddana lasoo jebiyo? Flip zone ma noqon karta?
Ah, laakiin waa lower time frame. Waxaa laga yaabaa candlekaas inuu 4 hour oo kale ka yahay ama 1 hour oo kale kuu yahay, laakiin markaad hadhow toban timekaagii aad jabiso uu qiimo macno weyn kuu sameynayo. Tusaale ahaan, haddaan hadda trade viewgeeni tago, hadda meeshan kale dee structure fiican baa ka muuqdo, ishu markiiba way qaban karaysa, laakiin waxay markay dee hadhow toole ase lower time frame aynu isticmaalayno. Hadda tusaale ahaan simply meeshan kale u fiirso, meelaha hadda suuqa ka jarno, inta iyagaa isku sii dhex jirjira inta badan oo isku soo noqnoqonaya. Hadda haddaan 15 15 minute aan imaado.
Ustaad, waaba kaasaaba, waa kaas hal candle soo
Yes, meeshu dhowr candle bay ahaayeen, laba candle, saddex candle bay ahaayeen, demand zone bay noqdeen. Meeshan buu yimi suuqaaga, soo maha? Meeshan buu ayuu yimi. Maybe example kan aan ku arkayay halkan waa maxay? Waa demand zone keenii weynaa ama markeenii hore meesha ku jiray, soo ma? 5 minute aan tago, because 5 minutes sababtaan u tagay waxa weeyaan hadda lugtan si aan u akhriyo waxaan u baahanahay meeshan cabir waa koob 9 pip, 8 pip, 9 pip, 10 pip. Marka dee 15 minute pullback kuma shaqeyso. 5 minute baan tegaya. 5 minute hadda markaan tago, hadday ayay qiime ii samaynaysaa ama macna ii samaynaysaa meesha. Oo waxaan leeyahay suuqaygan si layga istaajiyo change of character kaas ayma noqonayso, candle kuma hoos xidhmin. Marka meeshaas change of character baa igu jira, waa in halkaa la jabiyaa si uu suuqu iga istaago. Yes, hadda maxaa ku dhacay? Reaction ayaa laga sameeyey, laakiin dee lama jebin weli. Waa in la jebiyaa. Maxaa lagu sameeyey? Meeshii waa laga noqday, soo ma soo ma jeedin?
Reaction uu dib Ah.
Mise reaction? Waa reaction. Marka meeshani waa demand zone yar, waa demand zone yar. Okay, waa demand zone. Kan weyn naga saar, because hadda intan bay muhiimadu tahay. Waa inuu suuqaagu higher high samaystaa, waa inuu halkaasi jebiyaa, waa hadduu directionkiisii kusii soconayo. Haddii laakiin keenan hoose uu soo jebiyo, dee CHoCH baa meesha ka dhacay, waana 5 minute CHoCH, not the 15 minute. Waa maxay? Waa 5 minute CHoCH baa meesha ka dhacay. Yes, maxaa dhacay? Sidii aynu rabnay oo ah CHoCH uu ka samaysmo.
CHoCH-ga
Maadaamuu CHoCH samaysmay, demand zone-keenni yaraa waa ka reactionka ciddii samaysay waa tana. Ciddan reactionka samaysay weeyaan meesha aynu hadhow tole inagu trade-keenni ka sugayno, ama trade-keenni meesha aynu hadhow tole ka doonaynaa waa halkan, waa areadan. Waxaynu sheegnay dhaqaaqa dambe aynu kusoo noqon doono. Waxaan haddii hadda aan la tegi lahaa 4 hour iyo 2 hour iyo wixii waaynaa meesha ka muuqanayeen, dee waxaan sheekh kama muuqanayaanba meesha. Waxaan laga hadlayaa maba jiraan, waa rejection iyo hal waxbay noqonayaan. Marka sida la doonaya hadhow inaad meesha usii jijabisaa waa meesha saas ay runtii noqonaysaa. Waxaana wax laysla wada isticmaalayo oo runtii iswada saameynaya weyn. Waxaad arkaysaa waa lagu soo noqday, waa meesha trade la doonaya laga soo active garaysto, sababtoo ah hadda halkaas sare extreme-kana ma doonaysid. Waxaa trade-kaa kasoo active garaysanaysa waxay ahayd waa meeshan oo noqonaysa maxay? Oo noqonaysa dee ciddii reactionka samaysay halkeedii ama
Reaction. Ah, reaction ka samay.
Marka hadday kuu noqoto, just waxaad u baahanto inaad lower time frame u tagtaad, sii eegtood, kaleer sii samayso.
Okay, aad aa umahadsantahay, macallin.
Thank you. Another question?
السلام عليكم استاذ.
Alayhi salaam.
Meesha hadda inaa kusoo laabataa rabaa oo wadaadka oo xaash Xasan xaasha tusaale ahaan u siiyeysay su-aal inaa kaa weydiiyaa rabaa.
Halkan miya?
5 minute, 5 minute, 5 minute jog. Okay, hadda meeshan oo kale asagoo 1 hour ama 4 hour asagoo yoo kale tusaale hadda hadaa kasoo qaato meeshan flip zone ma dhihi karaa?
Dee waaba flip zone ba, yes. Haddaysan flip zone ahayn, waay aan trade-kayga halkaa ugu soo dhigan waayey inaan trade-kayga meeshaa kasoo bilaabay? Sababtaan u leeyahay waa waxay flip zone ku tahay Dee demand zone ka yar baa reaction laga sameeyey, kadibna CHoCH saxan baa la sameeyey. Eg, CHoCHgan wuu saxan yahay. Sababtu uu saxan yahay waxa weeyaan 5 minute keeni walaalkana high, higher low, higher high, higher lowgiis waa kan. Higher high baynu ka doonaa, ma sameyn. Kaa yara dhexda ku jira is not the right, sababtoo ah maybe inuu kuu noqdo, laakiin dee candlekii baan ku dul xidhmin. Maadaama candle ku dul xidhmin, ima xisaabsan aniga hadda, laakiin kan candle baa ku dul xidhmin, ruleskii oo dhan buu haystaa.
Okay, maasha Allah, aad u mahadsantaha.
Another question, ardayda kale?
Ustaadow, suuq CHoCH sameeyey ee haddana dib asigoo, maxaa la dhahay, break of structure kor trendigiis usii soconin, isla markii CHoCH kale hoos kasii sameeyey, kaas maxaa laga helayaa?
Suuq ayaa wuxuu sameeyey, tusaale ahaan dan buu soconayey, CHoCH buu soo sameeyey, wuu iska sii socday. Okay, maybe waa suuragal. Waxayna inta badan dhacdaa meeshan waxaa loo yaqaanaa waa nooc ka mid ah liquidity-yada oo insha Allah liquidity kaga hadli doono. Waxayna inta badan dhacdaa suuqaagu timekan timeka ka weyn waa same move, meeshan waa hal move, laakiin timekanaad joogto ayuu kuu sameynaya change of character. Tusaale ahaan, waxaad ka soo qaadaa suuqaagii 4 hour inuu uptrend yahay, higher high, higher low, higher high, soo maha? One hour marka aad tagto ama 15 minute, lugtaadana dee way burburaysaa, soo maha?
Waa sax.
Lugtaadii baa pullbackya sii samaysan. Marka meeshan hadda la soo jebiye CHoCH adiga kuu muujinaysaa waa lower time framekii, laakiin directionka suuqa ee caadigii oo waxa loo yaqaano waa Waa buy.
Waa buy.
Marka liquidity aynu kaga hadli doonaa insha Allah, because waxani waa liquidity.
Okay, ustaad yahay.
Another question?
السلام عليكم معلم.
Alayhi salaam.
Meesha hadda sharxaysay waxaan u fahmay inay inducement tahay, ma saxsana?
Yes, ah, waa inducement, ah.
Waa mahadsantahay.
Okay, thank you. Waa inducement liquidity.
Thank you.
Okay, ardayda kale.
السلام عليكم استاذ احمد سعيد.
Okay, soo dhawaad Axmed.
Ustaad, waxaa jirtaa sometimes waxaad heshayba 15 minute CHoCH baad heshay. Dabeetana waxaa dhacday movekii CHoCHka ahaa qudhiisii waxaad ula degtay, waxaad doonaysaa entry ka diyaarisid, 5 minute baad ula degtay. Marka waxaa kaaga soo baxday dhexda meel ay ahayd flip, ina flip ay noqotay oo flip oo kala calaashaan in meeshaas sababka flip aad ka arkayn one hour aad ka arkayn, laakiin aad ka aragtay 15 minute ama 5 minute. Marka ma extreme ibaad ku sugaysaa inuu kugu noqdo mise si flip oo kale aad u isticmaalaysaa maadaama halkaa uu reaction ka sameeyey?
Fiican, waxaad u isticmaalaysaa sida iyadu tahay oo ah waa same example-kii hadda aan ka hadlay, waaba kanba 15 minute kaale. 15 minute hadda markaan joogo, hadda markaan 15 minute joogo, trade-kayga anigu ma halkan baan ku sugayaa horti mise meesha? Labadaa iyamaa saxan? Labadaba waa demand zone, supply zone, sorry.
Tasaraa saxan, waayo tan hoose laguma dal ka dhal kuma hoos xidhmin lugta koowaad.
Labadan Labadan kan iyo kankee baa saxan? Ka sare.
Ka sare, haa.
Suuqaaguna halkan buu maraya, maba ogid ba adigu ila suuqa hadda dee already wayn aragnaabe. Suuqaagu maybe meelahan buu maraya ama wabu kasii hooseeyaaba. Iyo maa saxan?
Wax sax noqonaya ka sare oo waayo kan labada hoose kuma soo jebin halkan boos aad ku qoratay.
Yes, clear. Macnaa suuqayga dee original movekiisa horti waa kan. Impulsivekayga original movekiisa kasoo bilaabmay, markaas kasoo bilaabmay. Trade-kina sida meesha nooga muuqata waa trade 15 minute uu ka weynaayo, one hour kenan buu ahaa. Marka pullback waa tan, break of structure waa kan, impulsive waa kan. 15 minute markaan hadda imaado, hadduu suuqaygu hadda samaysan lahaa sidan oo kale, Hadduu halkan jebin lahaa oo kan kuwaas xidhmi lahaa oo lower low, the lower high, the lower low, waxbaan odhan lahaa meeshan waxbaan ka diyaarin kari lahaa, laakiin de waxaniba waa one move.
Marka waxa ku xukumaya liftiga liftiga ku xukumaya hadduu tani soo jebiyey markii hore.
Markasta suuqa Cidda meesha soo jebisay baa ku xukumaysa adiga de. Haddii hadda ciddii soo jebisay timekii ay kusoo jebisay si ay kusoo jebisay kuu noqonaysa. Haddii hadda meeshan markii hore one hour lagu soo jebiyey oo marka aad 15 minute tagto, meeshii aad iska sii xisaabsato qalad, ama 5 minute ama one minute aad sii tagto, suuqa waa in original moveki kusoo noqda, sababtoo ah cidda dhaqaaqa iskale ee create garaysa waa ayo. Hadda suuqan halkan baa dee xukumaysa. Halkaas ay xukumaysa. Haddaan hadda one minute tago ama 5 minute, dee 500 oo supply zone demand zone barta ka baxaya, waxba kama jiraan kuwaas.
Si wanaagsan.
Waa in Original moveka la yimaada. Marka halkan lagu yimaado, halkan hadda marka lagu yimaado, markaasuu qiime ii samaynayaa. Hadda 15 minute dee kuma arko. Haddii xitaa meeshan aan ku xisaabtami lahaa, ma haysto trend yar oo aan isticmaali kara, ma haysto. Kan dhexe waa sax oo structure ahaan haddaad cabirto waa 20 pip, waa pullback, laakiin ruleka waxa ka maqan inuu meel jebin lahaa oo break of structurekiisa halkaas u hooseysay san u soo jiid. Markaa calaamadii ma hayno, rulekii ahaa candle baa ku hoos furmay, ku hoos xidhmay. Marka kan waxba kama jiraan. Waa inuu halkaas sare yimaadaa.
Si wanaagsan. Xitaa hadduu marka imbalance, haddii imbalance weyn ka helo, kuma xisaabtamayo.
Dee imbalance maxaa? Original move maaha. Waa inuu halkan yimaadaa.
Sax. Si wanaagsan.
Meesha hadda markuu yimaado, markuu sidaa u yimaado, ka hor haddaad tidhahda waxaan sugayaa 15 minute, 15 minute, Allah mustacaanay, ii soo qabo flip zone, masaxanahay. San baabay ku socotayba. 15 minute flip zone baan sugayaa dhaca oo soo noqdo oon trade gareeyo. Masax baan soo qalad?
Qalad.
Totally waa qalad. Reasonka qaladka Waxa weeyaan dee waxan 15 minute maba ahaba.
Qalad.
Dhaqaaqan waa ka hooseeya 15 minute, waxaan oo dhan baa.
5 minute la soconaa.
5 minute markaad tagto, flip zonada ku jira ama ha yar yaraadaan ama ha waaweynaadaane, kuwaasa macna kuu samaynaya, waad isticmaalaysaa insha Allah.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Aad baa mahadsantahay.
Okay, waa iska soo gabagabayn doonaa insha Allah. Wax kaloo su'aala? Okay, ma jiraan baan filaya insha Allah. Intaasaan iskaga joojin doonaa cashirkeena. Cashirkan marka kule waa recorded, kan su'aalaha ah iyo ka kale ee ka horreeyeyba insha Allah dib isku dayana mar iyo laba iyo saddex ba insha Allah u daawataan. Ardaydan insha Allah waxaan isku dayi doonaa qolkan inaan insha Allah private ka dhigo. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan insha Allah dib haddii aan private ka dhigo, maybe inuu ardayda ka qarsoomo, laakiin ardayda ku jirta qolkeeda ee aan ku daray ee ruleska buuxisay dib baan ugu soo wada dari doonaa insha Allah isla qolkan. Marka haddii aad aragto adigoon ku jirin, waan kusoo wadaa, waan kugu soo dari doonaa insha Allah inta xiisadeena xiisadan ka horeysa insha Allah. Insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isna caawiya insha Allah wixii concept iyo wixii su'aalaha isku caawin karaysaan iyo wixii information insha Allah isku caawin karaysaan isku caawiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.